Gudoomiyaha degmada Allaybade Cabdilaahi Cabdi Faarax oo maanta kormeer ku soo maray deegaano ka mid ah degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolkani Gabiley, waxaanu gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax ku eedeeyey maamulka degmadaasi Allaybaday in ay kusoo xadgudbeen degmada Arabsiyo sida deegaanka Geesdheere. Waxaanu sheegay in ay degmada Allaybaday cashuurta ka qaado, isagoo xusay in aanay xaq u lahayn, maadaama buu yidhi deegaanka Geesdheere ay ka mid tahay degmada Arabsiyo oo ay u jirto qiyaas ahaan 3 kilomitir. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka codsaday in ay soo kala gaadhaan labada degmo, isagoo carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in la xisaabiyo deegaankaasi tan iyo intii ay cashuurta ka qaadi jireen deegaankaasi. Waxaanu hay-adda hantidhowrka qaranka ugu baaqay in la xisaabiyo dakhligaasi. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aniga oo ah maayarka degmada Arabsiyo, waxaan halkan kusoo gudbinayaa caddaymo aan hayo degmada Allay Baday oo xadgudub cashuureed kusoo samaysay degmada Arabsiyo. Degmada Allay Baday waxay noo jirtaa 50 kilomitir. Barta imika aan taagannahay magaalada gudaheedii marka gaadhiga kasoo siiroo garaynay kilomitirka imika waa 3 kilomitir iyo 30. Halkan waxaa lagu jaray juwan cashuureed oo kaan gacanta ku hayna ah oo beeraleydan masaakiinta ah qasab loogu jaray. Juwanka aan gacanta ku hayo oo loo jaray ninkaa midigta iga xiga, Xuseen Cabdilaahi Liibaan, Xuseen Aw Cabdi Liibaan, juwankiisa waa kaa. Wuxuu degan yahay Arabsiyo oo beerihii Arabsiyood 3 kilomitir buu jiraa. Halkii loogu qori lahaa halka uu degan yahay goobta bliis, halkii ay kaga qornaan lahayd ee lagaga muujin lahaa, Allay Baday baa lagu qoray juwankaas. Juwanka nambarkiisu waxa weeyaan G153958. Taasina waxa weeyaan xadgudub. Ninka juwanka labaad loo jaray waa ninka dhinaca bidixda iga xiga, isagana goobta uu degan yahay, xaafadda uu Arabsi ka degan yahay waa Geesdheere ama Sanlaawaha, halka labada doox ku kala baydhaan. 3 kilomitir bay Arabsi u jirtaa. Waxaa loogu qoray place goobta lagaga qaaday ee uu degan yahay waxaa laga dhigay Allay Baday. Juwanka nambarkiisu waxa weeyaan general receipt G153957. Magaciisu waa Siyaad Cumar Awdaahir. Waxa weeyaan xadgudub caddaan ah. Wasaaradda arrimaha dibadda gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka, maamulada ay khusayso iyo hanti dhowrka, waxaan leeyahay arrintaasi si deg deg ah, si deg deg ah waxaa looga qabto arrinta nabadgelyada. Ay wax u dhimaysaa, degmooyinkii baa isu dhacaya, nabadgelya daraa imanaysa. Waxaasina waa wax sanadaba socday oo si tuugaa loogu imanayo, wax la aqbali karayana maaha kollaba. Asalaamu calaykum.
Sidoo kalena dadka ku dhaqan deegaanka Geesdheere ayaa waxa ay soo bandhigeen juwanadii lagaga qaadi jiray cashuurta, taasi oo ay qaadan jireen maamulka degmada Allay Baday. Waxaanay dadkani sheegeen in aanay maamulka degmadaasi xaq u lahayn, maadaama bay yidhaahdeen aanu ka mid nahay degmada Arabsiyo, isla markaasina 3 kilomitir aanu u jirno degmada Arabsiyo. Dadkani oo ka hadlaya arrintani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Annaga oo degmada ka tirsan Arabsiyo oo ah Geesdheere una jirna Arabsiyo 3 kilomitir ayay Allay Baday duulimaad nagu soo samaysay, iyaga oo ragga markii ay diideen juwannadii dumarrada u qaybinaya oo u tuuraya, isagoo raggu markuu ka cararay aanan oggolayna inaannu Allay Baday ku bixinno Arabsiyo oo xaq aannu isku leenahay, ana ah magaaladayadii iyo deegaankayagii aan wax la lahayn, intaasoo sanana ay qasab nagaga qaadaysa. Waxa weeye deegaankii dawadayadii iyo biyocabkii iyo wax walba iyo manaafacaad magaaladayadii baa tanoo 3 kilomitir aanu u soconnaa una jirraa.
Sax.
Waxa weeye Allay Baday dee iskuma waddan ma nihinba.
Waan gartay si fiican.
Arabsiyo ayaa xaq ku leh cashuurtayada.
Waan gartay.
Siinaynaana iminka, tii horena maanu oggolayn.
Magacaygu waa Xuseen Aw Cabdi Liibaan oo la ii jaray juwan oo aan ahayn kii aan oggolaa oo ah khasaba oo Allay Badaya, anigoo ah Arab tuuladii Arabsiyooda, degmada Arabsiyood ka tirsan, una jira 3 kilomitir ayay degmada Allay Baday igu soo duushay, igana qaaday juwan aan ku qorayn halkii aan degganaana ii dhiibeen.
Waxa weeye beertaydu waa beerta aan dhex joogo.
Arabsiyaa weligeyba cashuurta iga qaadaysay. Ninkaa odayga oo wada ayaa reerka keenay.
Kuma?
Yuusuf waa reer Geed Xadiid weeyaan. Markaa warqadda waxaa la yidhi qaado, waarigada ayaa la lacag maaye, ilaa iska qaadaa la yidhi, haddii kale dambiilaad noqonaysa. Dee keenana waan ka qaaday. Kolkaa anigu dee Arabsiyo ina siiya un baan jecelahay. Allay baday waxba nooma aha Arabsiyo. Arabsiyo waxaanuu soconnaa nusa saaco.
Waxaan ahay magaalada Arabsiyood, Nuuro Daahir Cali Soyla baa la yidhaa. Degmadayadu waa Arabsiyo. Allay baday shaqo kuma lihin, magaaladaydu wataa aanay leedahay oo dhakhtar bay leedahay, wax walba way leedahay.
Ree Arabsiyood ah, degmada Arabsiyo annagoo haysana oo sanadka riigna loo qoday, cashuurta waxaanu geynaynaa Arabsiyo oonu ka tirsannahay. Waxa Allay badan nagu soo doonataana waa qaad, waayo kaliishaasay annagu biyo aanu cabaynaa bilaasha oo sanadkana loo qoday oo beeraha iyagiya. Markaa Allay badan waxay halkan ku soo doonataa waa qalab.
Waa Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Arabsiyo News, Gabiley.